Rabtaa inay ku xoqoto kaar oo ah cimaamad iyo waxaasay rabtaa iyo fuusooyin ay ku riixdo kaar dumisan. Waxaana soo dir raggaa soo dir ku adeeganaya. Codad iyo cadeyma waa hayaa isagu yiri. Iyaduna waxay tiri hana cadeyma wax kasta waa hayaa. Soo marka iyagaan sugaynaa hadda waxaan ka falaaqayno dee qofkii caddeyn la iman waaya isaga dee laga garanaya mogta inuu qaldan yahay.
Horta mid baa jirto, mid baa horta xaqiiqa in gabadhaasi hadday wada hadleen ay duuban tahay. Hadda kiis ma xasuusto hadda ka hor ninka dhalinyarada abwaanka ee reerkayga ahaa codka laga soo qarxin jiray Naasir Ciga, qofkii la hadlo horta wuu qarxiyaa wuuna duubaa. Gabadhaasna haddii ay ninkaa la hadasho wixii dhex maray horta wuu soo qarxinayaa. Waxaan ka baqayaa marka gabadhu inaysan cod duubin oo ay baqayso inay bannaanka timaado, maadaama kayskan uu adag yahay, ninkaasna aan leedihin dahab buuxday. Gabadha adna hadday run sheegayso, Kenya meel kale ha degta, maxay tahay waddankii markii adaan hadlaya Kenya micid baa kaale. Kenya sanad walbaanu tagnaa, Kilimani baanu fadhiisannaa oo saldhig noo ah oonu aad ugu nasannaa. Kenya ka tag, hotel kale deg, safaaradda Ingiriiska tag, baasaboorka u doono waay.
Mid hadda waan kuu sheego.
So Parklands kuma taalo safaaradda Ingiriiska?
Horta midooga meesno.
Parklands u doono, cid ku dilaysa ma jirto. Hotel kale kirayso, live soo gal. Annaga waxaan rabnaa one hour.
Safaaradda Ingiriiska oo Nairobi ku taala gabadha shukaansadaa.
Parklands ku taallaba, Parklands ku taallaa, waa la garanaya.
Horta Midooga meesno, midooga.
Marka gabadhu hadday run sheegayso, aan janraan dhameeyo, hadday run sheegayso oo dhibantaa gabadhu ay aan waxba laga hayn, maadaama fiiri gabar iyo wiil ninku uu leeyahay cadeyma haystaa oo gabadhan cimaamad bay ugu xoganaysaa, hadday hadasho waa hadlaya. Inaan gabadha waxaa laga rabaa sharafteeda iyo cirdigeeda inay difaacato. Ninkaasna dee bulshadu si kale u fahmaysa hadday soo baxdo ay runta sheegto, cadeymeeda ay bannaanka keento, ninkaasna wuxuu hayo waa arkaynaa. Laakiin hadda wuu iga xaday iyo wuu yiri iyo way tiri, it's just word in town, we need evidence. It's word in town.
Waxaan kuu sheegay intaa maaha.
Ingiriiska wax badridinayaabe sidaa bal.
Bay mesno mid ogow, mesno mid kalena ogow. Eeg, social mediaha dadka isticmaala ee public figure-ada ah, wixii qaarna waa qaar iska views raadisa. Hadda anuu intaan adna qolkay soo saaro ama aan dhaho ku hadlaya gabadha waa la dhacay tolaaye waa ninka fuusa iskaga riixo si qolku igu shidmo, haddaan sameeyo waa waali moogtahay. Marka waxaan noqonayaa nin iska bilaa xasaanada. Laakiin gabadha nin bay tuuntay soo maaha, live bay soo fadhiisatay, waxay tiri ninkaasi aniga wuxuu igu sameeyey sidaa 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 sidaa, waxaas igu dhacay. Marka maxaa laga rabaa iyada? Eedaynta qofka markuu soo eedeysid, evidence baa laga rabaa. Evidencega maxay noqonaysaa? Dahabka markii ninka uu la socday oo laga qaadayay CCTV-ga hotelka laga helaya. Waxay gabadhu sheegtay inuu hotelka markii ugu yimi isaga nin kale Nigerianka halka ay lacagta ku siisay. Waa la helaya CCTV-ga, ma garatay? Intaasaa la helaya. Waxaa kaloo la helayaa telefoonada ay ku wada hadlayeen oo dhan baa la helaya.
Nigerianka iyo gabadha asagaa isku keena Soomaa Naasir Ciga?
May haddii Isagu wuxuu leeyahay isaas u keenay maaha balqaan bukaadi.
Asaa isku keenay.
Isagu wuxuu leeyahay anugu ninka Nigerianka maba aqaan buu leeyahay. Iyaduna waxay leedahay isagaa iskaaga baray.
Maki ina arbaca soo dhowo.
Ah.
Sax.
Marka annaga waan sugaynaa gabadha. Waxaan ka rabnaa wax walba oo caddayna inay keento. Baasaboorka in laga xadina maxaa lagu caddayn kartaa? Laftigeeda loo baahan yahay. Safaaradda laftigeeda markay kasoo qaadanaysay baasaboorka marka laga qaadanayo Ama sharciga warqad waxaa la siinayaa ah haddii lacala xitaa uu kaa lumo oo aad caddayna ku wareegi karto.
Warqad bay siinayaan.
Warqadda laftigeeda anu markaan soo qaatay baasaboorka warqad baa la socotay oo magacay ku qoran yahay sharcigayga, ma garatay? Warqadda laftigeeda waa la rabaa.
Report inaa bixiso waayo safaaradda.
Report inaa bixisana waa lagaa rabaa, ma garatay?
Mhm.
So marka caddaymahaas oo dhan haddii la keeno, gabadha wiilka waa laga celinayaa, ninkaana istaaga laga ridaya, waxeedana waa laga soo qaadaya. Haddii ay been ka sheegayso iyadu oo ninka fuusa ku riixayso, wax caddayna la iman weydana, iyada runtaa loo sheegaya. Waaba intaa, ma garata?
Nima meesha wax ka qaldan yihiin baan kuu sheegaya. Marka horta qofka media yimid oo kiiskan keenay oo hadlay waa gabadha. Qofka wax ka socon lahayiina waa gabadha. Gabadhu waxbay qarinaysaa.
War ani aragsanaagaa saarnin maku dhawayo qolkaadi.
Adna aan fiiri, aan dhameeyo. Gabadha aadna maa laha mase magaceeda soodna maahayn? Haa.
Adna Dahab.
Okay, gabadhaasi maadaama media yaa ku horreyso, gabadha maaha qofka codadkeeda wareejinayso gabadha maahan.
Gabadha ku horreyso,
Okay, gabadhu hadday hadashay, ninkaana uu yidhi anugu cadeymaan haystaa, bannaanka ha timaado, cadeymeeda ha keento, anugu fuusta igu ricday, cimaamad bay raadinaysaa gabadhu. Inuu wax kale ma rabtee, victim inay xogato, cimaamad ay heshay rabtaa. Waxaa loo baahan yahay gabadhaasi si aan ku aamino. Waddanka la joogo waa Kenya. Markaan Ingiriiska tagay iyo markaan ku laabto meeshaan ka imid baan hadlaya, macquul maahan. Safaaradda report booliis ka qora, baasaboorka iga dhumay, tag warqadda ula tag safaaradda, baasaboorka way kusoo siinayaan. Hotel kale tag, live soo furo. Nin baa sharaftaada cirdigaa ku xadgudbay, nin baa yidhi hadday hadasho waan iskala bixinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad sharaftaada cirdigaa difaacatid, inaad bannaanka timaadid, bulshaduna waa ku taageeraysaa. Laakiin haddii shalay waan hadlay, maanta markuu ii booteeyey ma hadlayo, inaad bulshadu si kale kuu fahmaysaa. Hadal ee ha lagu taageero. Haddii laakiin aadan hadlin, Dee ninkaas waxaan ku cayno khalad weeye.
Hadda Muxsin oo reason ay gabadha ku saxantaa kuu sheegaa, Muxsin.
Anuu lawyerka inta dulman, fiir, lawyerka inta dulman baan ah, profilka igu qoranta gabadhaasi. Hadday gar leedahay, garteeda waa siinaynaa, kurtunkaasna waa ka celinaynaa, laakiin gabadhaas cidna yeesa dulmin. Kartiday shalay intay qol u qabsatay ay ku hadlaysay oo ay tiri saas iyo saas ay ugu dhacday, maanta bannaanka ha timaado. Ninkaas waxay ku sheegtay iyo arrintay ka hadashay ha caddayso, bannaanka ha timaado. Haddaysan hadlin soo maahan. Ninkan wuxuu leeyahay caddaymaan haystaa. Gabadhu hana tiraahda anugu ninkaa wuu i duubtay, anuu waxba ma dumin, caddaymana ma hayo, furin iskuma furayo, hana tiraahdo. Kadib ninka waxaa leenahay hore gabadha ka tag, khaniis khaniis kula jira. Wax intaa u dhexeeya anu garan maya dee. Annagana hadda fiiri, falanqa nooma furna unless inay hadlaan. Laba qof oo aan hadlin oo ninkan uu leeyahay gabadha hadday hadasho qalbadan jebinaya, gabadhiina ay aamusan tahay, de maxaa gabar qalbada lagu jebin karaa?
War aniga saaka waa lasoo wacay.
Isla soo qabo.
Black Mambo, Black Mambo, ninka Naasir Cigaa message kuu soo diray, laakiin ninkaa kulama soo hadli karo. Muxuu soo diraan dhahay?
War garaad
Wuxuu dhahay aniga naagta waa soo qabana haddii adna soo wada baxdo yiri, adna waa soo wada baxa. Black Mambo jawaabtaa laga gaarsiiyo. Okay, Muxsin, waxaa taagan tahay gabadhan macnaa Nairobi lagama lahan, hotel kale degi kartaa, way hadli kartaa. No, meesha Muxsin, meesha waa bahalagaleen, meesha waa Nairobi, gabadhan ma hadli karto. Aniga Black Mamba waxaan ku dhahaa hadlin, markaa Dubai ku noqoto hadal. Muxsin, adigaa god ku sii riday markii soo qabo bis la soo qabo. Marka gabadhan intay Nairobi joogto, nimanyahow fiir, gabadha idinka dad idin xigtaa, anna saaxiibteeda ah, been kuma sheegaaye. Nimahow, Nairobi laguma hadli karo. Muxsin, gabadha ma ku riday god ma ku riday?
No, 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 fiiri, annagu no, waxa waa been. Fiiri, Nairobi cid ka xigta ayada male.
Hadda fiiri, haddii hadlayso
Fiiri, gangis Daarood baa majority ka, cid ka xigta ma jirto.
Hadda meesha gangis Muxsin, meesha
Dhegeyso, dhegeyso, aan hadlo. Maya, fiiri, yaa laga baqay?
Horta Black Mambo, adoon qaylin, adoon qaylin balaa ma hadli kartid miya?
Anoo banaani.
Waa qaldantiintii.
Maya, Black Mambo, adoon qaylin ma hadli kartid miya horta noloshaada?
Balaag fiiri, balaag fiiri.
Maya, maya, saaxiibo, adoon qaylin Xanaaqina caadi iska dhig, waa doodaynaa.
Dhiig.
Muxsin, gabadha god ku riday, wuxuu leeyahay hadasho. Daarood Daarood Nairobi muxuu ka yahay?
Maya, fiiri, balaag. Horta fiiri, balaag.
Qofkan waa la muxuu
fiiri. Ma isdeji horta markaa hadlaysid.
Naga xanaajin miyo?
Mike, fiiri, Mike maahane, horta isdeji, waa sheekaysanaynaa.
Maya, hadda meeg ma waxaa leedahay gabadha ha hadasho, problem haysto, baasboor laga qaatay, lacag laga dardaray, fake Fuck daaba laga qaatay.
Fiiri. Okay, fiiri, adigu gabar baa u doodaysaa, annaguna waxaan rabnaa, fiiri, generaalku si caafimaad qabta u falanqeeyey, annaguna si caafimaad qabtaan u falanqeynaynaa. Adiga waxaa lagaa rabaa qofna ha u eexan, gabadhan aqaanana ha dhigin.
Wallahi xeed ma, wallahi xeed ma.
Okay, fiiri, su-aasha meesha taalla in adeerow, Kenya hadday qabiil ahaan u baqaysana, Daarood baa majority ka ah. Nairobina cid isku taabata ma jirto, waa been. Qof walbaa tagaa Nairobi, waa la garanayaa, cid dhibaataynaysana ma jirto, cid qori ku haysana ma jirto. Naasir Cigana ugama awood badna Nairobi, labaduba qurbahay ka imaadeen, ugama awood badna, kumana jirdili karo, waana gabar inaadeer ma garad, waxna kuma samayn karo gabadhu hadday run sheegayso.
Oo awoodda ka hadlaysa muxuu yidhi? Awoodda ka hadlaysa muxuu yidhi? Hadduuba yiriba adna hadday soo wada baxda, soo wada baxda, awoodda waaba haystaa, haddaba haystaaye.
Hadda maya de, waxaas waa wax ayaga dhex maray. Muusan dhihin Nairobi baan ku bahdilaya.
Ma maqlaysaa, Black Mamba?
Ha.
Adag, anagu ma nihin dadka commentiga iyo waxa la ciyaara iyo qaqayriya. Annaga waxaan rabnaa inaan si caadi oo rag waaweyn baanu nahay. Eeg, gabadhu haddii laga qaldan yahayna ninka waa laga qaba. Kool baa soo gal, kolka iga daay saaxiib, yaal qaba saarnaa. Gabadha haddii laga qaldan yahay ninka waa laga qabo. War daaqad baan saaranaya, baliikaadiya saaxiib, waa lasoo wacaya, anaan soo wici doona, fadlan iga daaya. Waayahay, gabadha haddii laga qaldan yahay baan ku ninka waxay ka sheegayso ay sax tahay, ninka waa laga qabanaya. Annagaa le waana taageerinaa gabadha, shafkaan oo garaacanayna. Ninkana waa la yaqaanaa, isaga iyo abtiriskiisa iyo meeshuu degan yahay, hodheelada meel walba waa la yaqaanaa, wax walba waa la yaqaanaa, meel looma carari karo. Haddii isagu gabadhu ay been dusha ka saaraysana, gabadha waa la qabanaya. Taa waa taa. Anu waxaan ka hadlaynaa waa kaa. Maxaa marka lagu kala garan karaa? Waxaa lagu kala garan karaa caddayn. Gabadhu hadalka madaxaan ma buuxsha mogti. Gabadhu waxay tiri aniga dahab baa layga xaday oo lacagaan ku dahab feegaa laysiiyey, ninkana way la socday. Kow, waxaa laga rabaa hoteelkeena sheegtay inay mataqaanaa dahabka laga iibsaday. CCTV waxaa laga rabaa hoteelka markii dahabka laisku wareejinayey inay keento. Number one, waa laga helaya hoteelka degan tahay baa la helaya, way tegeysaa, report bay booliiska ku gudbinaysaa, waxay wax ku dhacay, CCTV gan baa in lay baaro, waa loo keenaya, waa loo saaraya cajiradda. Taasi waa taa. Tan labaad, waxaa laga rabaa markuu labada nin, ninka Nigeriyaanka ah iyo Naasir Cige, uu isku xireeyey gabadha, caddayn la keeno, qoraal hadday hayso, haddii ay hayso muxuu ahaayey koolkii caadiga ah kooda hadlayay, waa sawiri kartaa labada nambar xitaa. Okay, taa hadday weydaba, waxay sheegtay gabar la dhaho Ayaandhada in la socotay. Ayaandhada gabadha laftigeeda xogtay ogtahay baa laga rabaa inay keento. Tan saddexaad oo laga rabo maxay tahay ugu dambaysa? Baasaboor baa laga xaday bay tiri.
Baasaboorka hadday u baahan tahay in laga xaday ee sheegayso, run sheegayso, safaaradda tegi kartaa, report bay gudbin kartaa, waa lu siinaya, waa easy. Soo marka qof inaad layskama taageero wiili gabar wuxuu yahayba. Annagu gabadha ma diidanin, iyadana ninkana inuu tuug yahay dee ma caddayn karno. Laba qof oo wada socday oo casiir wada cabayey oo kilib soo duubay oo ubax isa siinaya isku faraxsan, hadday midkood meesha miidiyaha yimaado dhoo ninkaasi waxaas igu sameeyey, waxaas uu kugu sameeyey, layskama dhaho. Sharci baa adduunka yaalla iyo cadaalad. Gabadha cadaalad bay helaysaa oo sharcina waa la siinaya. Anigu labadaba hadda waa la hadla, hadalkayga dhegeysto. Haddaba anu xoogaal baan ahay hadda. Anu maxmud inaan qol soo furto oo ka hadla arrinkaa moogtay maba ka hadlinba, laakiin anu gabadha si dhiibli aan u waraystay, ninkana si dhiibli aan u waraystay, labadaba waa waraystay. Gabadha xalay ugu dambaysa baan la hadlay, waxaan ku dhahay, adla in adeer, barnaamijkii halkaasoo marayaa, waxa caddayna ma haysa. Waxay afkeeda igaga tiri, aniga markaan tago Dubai, meeshii aan ka yimi, berri baan soo qaadanaya baasaboorka, ayaan caddayn walba media keenaya. Oo hadal sax soo maa? Waa sax baan ku waxa caddaynaysa media keen. Isagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, war gabadhaasa ku soo eedaysay, waxa igu xasa jire, maxaa jira? Wuxuu igu yidhi, aniga gabadhu been bay iga sheegaysaa, oo anigu gabadhaasi waa gabar walaashaya, wax allaale waxay sheegaysana ma samayn. Weliba waxaan hayaa buu yidhi wax kastoo caddayna oo ay ku qiranayso inay been iga samaysatay, dhinac walbaan haya. Okay, anaga marka yaanu taageernaa, yaan soo bibeenaynaa? Ma ninkaan iska dhanaana waa tuug baa tahay, mise gabadhaan ku dhanaana baalka baa tahay? Labaduba waa laba walaalaa, waa laba majeerteena, waa laba Soomaaliyeed, waa laba ilma adeera, waa la yaqaana, laba abtirsigooda waa la dhex geli karaa. Laakiin maxaa lagu dhex geli karaa? Caddayn baa la rabaa. Yaanu taageernaa? Haddaynu gabadha taageerana way taageeraynaa, haddaynu wiilka taageerayna way taageeraynaa. Gabadha marka waxay tiri, anu marka aan baxo hala sugo. Marka gabadha marka ay baxdo oo ay waddankeeda tagto bay hadlaysa soo mabaagbaanba. Markay soo hadasho, haddii cadeymo keento lagu qanci karo inuu ninkaasi dulmiyey, waa la taageerayaa. Ninkana qalbadaa la jebinaya, runtaana loo sheegaya, xaqeedina waa laga soo qaadaya. Waa la yaqaanaa ninka Naasir Cigila, aabihiisaa la yaqaanaa, maaha dad qaranaya, waa las yaqaanaa.
Su-aal baan qabaa.
Gabadhan hadday been sheegayso, iyada laftigeeda waxa weeye runtaa loo sheegaya, xalmarina waa laga.